Ururka Bulshada Bariga Afrika waxa uu ka kooban yahay sideed waddan oo ay Soomaaliya ka mid noqotay dhowaan, waxaana ay heshiis ku yihiin isdhexgalka bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay ururkan ayaa ganacsatadeedu faa'iido waxa ay ku qabi doonaan in ganacsiyadooda ay gaaraan dalalkan ku bahoobay iskaashiga. Marka laga soo tago Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay ururkan, waxaa jira toddoba dal oo kale oo ka mid ah ururkan, sida Burundi, Congo, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Xarunta ugu weyn ee East African Community hadda waxa ay ku taallaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxaana guddoomiye u ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan, Salva Kiir. Taariikh ahaan, dalalka Kenya, Tanzania iyo Uganda ayaa East African waxa ay aasaaseen 30-kii Nofembar 1999-kii, markii ay burbureen heshiisyo hore loo galay intii u dhexeysay sanadadii 1967-dii ilaa iyo 1977-dii, waxaana heshiiskii ugu dambeeyey uu dhaqan galay 7-dii Julaayo sanadkii 2000, iyadoo dalalkan ay doonayeen in la fududeeyo isu socodka bulshada. Dalalka Ruwanda iyo Burundi ayaa iyaguna waxay aqbaleen heshiiska East Africa 18-kii Juun sanadkii 2007-dii, waxaana ay noqdeen xubin buuxda oo ka tirsan Ururka Bulshada Bariga Africa 1-dii Julaayo sanadkii 2007-dii, halka Koonfurta Suudaan ay aqbashay heshiiskaasi 15-kii Abriil sanadkii 2016-kii oo ay ka mid noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dalka Kongo ayaa noqday dalkii toddobaad ee kusoo biira Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana uu aqbalay heshiiska 8-dii Abriil sanadkii 2022-da, waxaana xubin buuxda uu noqday dalkaasi 11-kii Julaayo sanadkii 2022-da. Dalalka ku midaysan Bulshada Bariga Afrika ayaa dhaqaalahoodu aada usii koraya, waxaana dalalkana iska kaashadaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Waxaa sidoo kale jirta qorshe la doonaya in lagu sameeyo lacag ay ku midaysan yihiin East African Community oo ka shaqeysa sideedan waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo laabtay xilka waxa uu ku dhaqaaqay inuu ka dhabeeyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto iskaashiga si awoodeysanaya ee Bariga Afrika, waxaana magaalada Caruusha uga qaybgalay heshiiskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya loogu ogolaaday in si buuxda ay ugu soo biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ka mid noqoshada East African Community waxaa faa'iido badan ku qaba dadka Soomaaliyeed iyo dalalka kale ee qeybta ka ah ururkan, maadaama Soomaalidu ay caan ku tahay ganacsiga, si weyn ay uga dhex muuqdaan xilligan bulshada Bariga Afrika. Haddaba sidee ayay u arkaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ku biiritaanka Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika?
Magacaygu waa Cabdulla Cumar Maxamuud Cabdulla Saylici. Haddii aan ka hadlo barnaamijka kubiiritaanka Soomaaliya ee East Africa Community, waxaan u arkaa horumar weyn oo Soomaaliya gaartay dhanka ganacsiga, dhanka amniga, dhanka siyaasadda. Haddii la yidhaahdo ka ganacsiyaan, annaga waxay naga caawinaysaa wax badan, maadaama aan ahayn dad Soomaaliyeed labada dhinacba degan, Kenya ku dhaqan, Soomaaliyana ku dhaqan. Marka dadka ganacsatada mar kastaba waxaa u muhiima fududaynta dalkugalka, isku socodka wadamada labada dalo deriska. Amba haddii East Africa la yidhaah, toddoba dal bay eeday, hadda sideed dal bay ku noqonaydaa Soomaaliya kusoo biiritaanka kusoo biirtay. Waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha Bariga Afrika ay wax badan ka tari doonto.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Maxamuud Maxamed, ahna gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii marka koowaad horta waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalkii uu ku bixiyey ku biiritaanka dalladda bulshada ee Bariga Afrika. Runtii waa farxad u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka iyo bulshadeedaba. Run ahaantii ururo badan oo Jamhuuriyadda ka mid ahayd way jiraan, laakiin kani wuxuu uga duwan yahay waa bulsho ku bahooday dhaqaale ganacsi. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa u fududaanaysaa isku socodka ganacsiga oo markii hore aan dhibaato badan ku qabnay bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, oo aanan mararka qaarkeed dhibaato badan aan kala kulmi jirnay isku socodka xagga dalkugallada, laakiin hadda ay fursad noo noqonayso in qof kasta oo Soomaaliya uu si xor ah oo ganacsan karo isagoo ka mid ah dalladda bulshada ee Bariga Afrika. Waana fursad aad iyo aad u muhiim ah oo waqtigeeda timiday.
Ardayda Soomaaliyeed ee Kenya wax ka barata, maxay tahay faa'iidada ay ku qabaan isu socodka aan xadidnayn ee bulshada Bariga Afrika?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Bootaan Xaashi, oo ardada ku nool dalka Kenya, khaasatan Nairobi, ardada wax ka barato. Waa soo dhaweyneynaa. Fiisooyinka waa dhibaata ku qabi jirnay iyo deganaashada, caqabado badan aan kala kulmi jirnay. Maadaama hadda maanta East Africa aan kusoo biirnana, waxaan rajeynayaa insha Allah inay noo fududaa doonaan oo si toos aan wax u heli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maadaama heshiisyada East African Community ay qeyb ka yihiin isu socodka bulshada, maxaa isbeddel ah oo ay filan karaan shirkadaha ka shaqeeya tikidhada iyo dalxiiska? Waxaan wax ka weydiinay arrintaasi Cabdulaahi Muuse Kaabeer oo ah aasaasaha shirkadda Kaabeer Travel Agency.
Magacaygu waa Cabdullahi Kaabeer. Waxaan soo dhaweyneynaa anuko ee Kaabeer Travel Agency inay Soomaaliya ku biirto ururweynaha East African Community. Run ahaantii waa arrin aada u wanaagsan wadanka Soomaaliya.
Dhan walbo ananka dhanka naga khuseeya ee travel agency-ga Tours and Travelka aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Haddii uu dhaqan galana, wax badan iska bedeli doono, sida dadkii ku dhibanay fiisaha, sidoo kale in qofka ganacsadaha uu maalmaha oo sidoo kale Khamiista uu imaan kara Nairobi, Sabdigan Xamar u shaqo tegi karo. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Waxayse ku xiran tahay siday dowladda Soomaaliya uga miro dhaliso. Ananka Tours and Travel ahaan waa arrin aad ay u bedeli doonto ganacsigayna, sababtoo ewel waxay aheeday in qofka uu viisa dalbayo. Mathalan, qofku markuu viisa dalbado waa inuu dhowr maalin sugaa. Ruuxa oo ganacsadaha waxay ku qaadanaysay inuu wadanka Kenya hadduu u bato 6dii bil hal mar yimaado. Hadda waxaa laga yaabaa inuu bishii laba mar imaado oo time ku qaato, ganacsigii uu saas ku ballaarto, ninkana tigidida ay bataan. Marka waa soo dhaweyneynaa, waa arrin wanaagsan. Faa'iidaan ku qabna waxaa weeye in macaamiishayn oo badan doono, ha u badnaadaan dadka Soomaaliyeed. Qofka ka imaanaya Muqdisho ama geyga Soomaaliya waxaa u fudaanayo inuu viisa la'aan soo baxo, annagana tikidkiyaa badanayo. Marka ganacsigii wuxuu noqonaa, waxaan rajeynaa inay haddaanaba aanba ahaynba dadka sida saxda uga faa'iideysan doono oo dhaqaaladu kobci doono inay yihiin dadka ka shaqeeya Tours and Travelka, sababtoo ah ganacsiga hadda Soomaaliya haddii la fiirsho aad ma u weyno, laakiin dadka badanaa Tours and Travelka aad aan uga faa'iideysan doonaa, sababtoo ah arday badanaa jirto, dad ganacsadaha jiraan oo viisada ku dhibanaay. Marka aadaan usoo dhaweynayna, waa arrin ganacsiga inay isbeddel weyn ku imaan doona rajeynayna, insha.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa awood waxay u heli doonaan in ganacsiyadooda ay gaaraan wadamadan ku midaysan Bariga Afrika, iyagoo si xurriyad ay ku jirto ay uga shaqaysan doonaan dalalkan. Arrintani qayb ma ka noqon doontaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, mise sahlanaan doontaa in xilligan Soomaaliya la maalgashado? Waxaa sharaxaya Cabdi Cali Xasan oo ah la taliya arrimaha ganacsiga iyo maareynta istaraatiijiyadda oo degan magaalada tan Nairobi.
Haddii aan ku hormaro tan koowaad oo ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxay ku baahsan yihiin daafaha caalamka, Maraykan, Yurub, Canada iyo Bariga Dhexeba, laakiin waxay haystaan dhalashooyin dalal kale, iyagoo ganacsiyadoodana dhammaan guud ahaan bariga iyo bartamaha Africa meel walba ay ku leeyihiin ganacsiyo. Laakiin haddii aan usoo laabano Soomaalida ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee haysta dalku galka Soomaaliya, waxa ay ka faa'iidayaan in si fudud ay dal kale oo ka mid ah daladaasi Bariga Africa ay u dalxiis tegi karaan, caafimaad u tegi karaan, qaraabo degan ay soo booqan karaan, iyagoo aan process iyo fiisi iyo culeys tiro badan aan marin. Sidaasi lamid ah waxay samaysan karaan ganacsiyo yaryar oo runtii mararka qaar caqabad ku noqon lahaa haddii dhalashada Soomaaliga qofku marka uu wato process dheer mari lahaa. Waxaa sidoo kale tusaale ah, waxaa wadanka Soomaaliya markii ay dhaceen dagaalada sokeeye ka sameysmay xawaalado. Xawaaladihii marka kol dambe waxaa loo upgrade gareeyay ama loo horumariyay in la gaarsiiyo inay noqdaan bangiyo. Marka taa marka waxay sahlaysaa marka haddii maanta lagu guuleysta in Soomaaliya qeyb ka noqoto xubin dalada Bariga Africa, in bangiyada ay si fudud markaa isku ballaarin karaan kana furan karaan laamo kale dalka dibadiisa, oo dala aan ula jeedo dalalka hadda ku bahoobay dalada Bariga Africa. Haddii aan kasoo tago dhanka dadka caadiga ah iyo bulshada, markii guud ahaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku biirista ay ku biirtay runtii waa guul weyn oo taariikhi ah in dalad aada u weyn in ay xubin ka tahay, islamarkaana ay ku yeelan doonto saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid iskaashiba. Marka waan marka aan ka eegno dhinaca faa'iidada ay u leedahay dowladda iyo shacabkuba, laakiin way dhici kartaa mararka qaar in meelaha qaar aynan ku faa'iidin. Laakiin isku soo wada duub, waa inay noqotaa ku biiristaasi wax loo yaqaano win-win strategy, oo ah in iyaguna ay guuleystaan, innagana aan guuleysano, oo de wax fiican la isdhaafsado.
Heshiiskan loo aqbalay in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community, maxay yihiin waxyaabaha ka dhiman oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay soo dhammaystirto? Sidoo kale, sharci ahaan ganacsatada Soomaaliyeed maxay yihiin waxyaabaha ay xaqa u lahaan doonaan xilliyada ay ka ganacsanayaan dalalkan? Waxaa sharaxaya Abuukaata Zakariya Yuusuf oo ah sharciyaqaan.
Kubiiridda East Africa Community maanta Soomaaliya macno badan ay u leedahay, wayna u habboon tahay. Maanta Soomaaliya waa dowlad waxaa ka jirta aad daciif u ah, institutionskeeda daciif yihiin, oo ay u baahan tahay in ay hesho community ay ka midaysan ay la mid tahay. Marka taas waa bogaadin, dowladdana waa ku bogaadinaynaa hawshaasitood ay ka midho dhalisay.
Arrinta sharciyada balka waran iyada, qofka Soomaaliga waddankiisa fursadii iyo waxyaabihii uu xaqa u heli jiray Kenya oo kale ama waddamadan kale oo kale ma heli karaa?
Markii aan ka hadlayno East Africa Community, waxay ku dhisan tahay xeerar ama axdigay ku dhisan tahay ay ku heshiiyeen. Axdiga ay ku heshiiyeenna waxaa saldhigyo u ah isu socodka inaanan layska xanibin, xorriyaadka isu socodka communitygaas East Africa ku bahoobay iyo isu socodka ganacsiga. Marka labadaas wixii ku saabsan, hadday shalay ay jirtay restriction ay jireen, culaysyo ay jireen, maanta culaysyadii way ka baxayaan, waxaana la raacayaa siduu treatyka u qoran tahay, haddii ay tahay arrimaha ganacsiga, haddii ay tahay arrimaha maalgashiga, haddii ay tahay arrimaha real estate-ka iyo haddii ay tahay arrimaha safarada, isu socodka iyo deganaanshahaba. Marka waxaa ka fiirinaynaa treatyka soo u qoran yahay heshiiska. Midka hadda maanta loo aqbalay inay ku biirto Soomaaliya East Africa Community, marka aad fiiriso communiquega soo u qoran yahay, qodobka afraad ayaa xaqiiji ayaa caddaynayo. Qodobka afraad si toosa wuxuu u leeyahay Soomaaliya 6 bilood gudaheeda waa in baarlamaankeeda ku ansixiyaa, ratified uu ka dhigaa heshiiska East Africa Community. Isla markaasna Soomaaliya iyo xogayaha guud, xogayaha oo East Africa Community ay wada saxiixaan heshiiska, ay wada saxiixaan muddo 6 bilood gudaheeda. 6 bilood gudaheeda ayuu raad qaanuuneed dhalinayaa, sida la yidhaahda Laatiinka effetto giuridico uu dhalinaya raad qaanuuneed. Ka hor raad qaanuuneed ma dhalinayo. Raad qaanuuneed wuxuu dhalinaya marka baarlamaankeena ansixiyo, isla markaasna labada East Africa Community iyo wasaaradda arrimaha ama cid kastoo dowladda usoo magacaabata ay saxiixaan ayuu raad sharci dhalinaya.
Kusoo biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika ayaa waxa ay muujin doontaa awoodda dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalalka Bariga Afrika. Awoodahan iskaashanaya ee Bariga Afrika ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay ku soo biiraan dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Suudaan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.